Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixineen uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisad xooggan oo si hor leh oga dhex curatay Puntland iyo SSC Khaatumo. Qoraallo ayay labada dhinac isdaba marsanayaan, iyadoo Puntland ku dhawaaqday caawa in SSC Khaatumo oo ay tahay mid ka mid a maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina aysan aqoonsanayn maamulka SSC Khaatumo ee hadda dhammaystirkiisa uu ka socdo magaalada Laascaanood. SSC na jawaab adag ayay ka bixisay. Siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa siyaabo kala duwan ooga falceliyey warka ka soo yeedhay Puntland. Degmada Dhahar ee gobolka Sanaag iyadana arrimo xasaasi ah ayaa weli ka taagan dagaaladii shalay ka dhacay, xaaladdu sida ay ahayd, waxaana wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada deegaanka weli ay ku sugan yihiin degmada gudaheeda, iyadoo ciidamada Puntlandna ay dhex fadhiyaan. Ciidamada deegaanka ayaana lagu eedeeyey in ay diideen in ay ka baxaan degmada. Haddaba arrimahaas iyo weliba kuwo kale ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 17-ka Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa, waa xilli dambe dhinaca Bariga Afrika. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisad ayaa u muuqatay inay si hor leh uga dhex qaraxday Puntland iyo SSC Khaatumo, kadib markii maamulka Puntland ay caawa soo saareen war ay ku sheegayaan in SSC Khaatumo ama qoraalka sida lagu yidhi gobollada Sool iyo Cayn waxay ka mid yihiin dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo oo asna qoraal ugu jawaabay ayaa waxa uu sheegay in uu ka soo horjeedo, si adagna u cambaaraynhayo qoraalka ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ay ku sheeganayso deegaanada SSC Khaatumo. Qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland oo arrimo badan lagaga sheekeeyey iyo sida deegaanadaasi ay Puntland uga mid yihiin oo aan u soo laaban haynaaye, bal marka hore aynu ku horrayno dhinaca degmada Dhahar oo iyada dagaallo dhiig ku daato, khasaare xooggan uu ka dhashay ay ka dhaceen, haddana ciidamadii ay ishor fadhiyaan, odayaashii deegaankana ay calaacalayaan oy leeyihiin dhinacyadii wa aanu kala kari la'nahay. Haddaynu ku soconno degmada Dhahar ee ka tirsan gobolka Sanaag, waxaa la sheegay gobol ahaan inay ku dhowdahay gobolka Karkaar ama magaalada Qardho. Halkaasi ciidamo badan ayaa maamul goboleedka Puntland ay geysay. Sidoo kale ciidamada deegaanka ama ciidamo maleeshiya beeleeda oo beesha Dubays ay leedahay ayaa iyaguna deegaanadaasi ku sugan, waana kuwa sida xooggan ula dagaalamay ciidamada maamulka Puntland. Magaalada Dhahar dadkii ayaa ka qaxay, waxaana la sheegayaa dad fiican in aysan joogin. Ciidamada Puntland ayaa mid ka mida odayaasha oo hadlay oo aad moodo in dhinaca Puntland uu la safan yahay, waxa uu sheegay in ciidamada Puntland, yacni hadalkiisa siduu u dhacaya haddaan raacno weeye, wuxuu sheegay in ciidamada Puntland ay dib u baxeen oo ay oggolaadeen meel magaalada ka durugsanna ay tageen, balse waxa uu yidhaahday waxaan kiri la'nahay ciidamadii deegaanka oo ayagu diiday in degmada ay ka baxaan si aan u sii badanin khasaaraha magaalada soo gaadhi kara haddii labada dhinac ay dagaalamaan. Waxaana odaygaasi uu yidhaahday waxay samaynhayaan ciidamada deegaanku amar diido in ay magaalada ka baxaanna ma rabaan, in dhibaato ka dhacdo ayay rabaan, waxaana laga soo taageerahayaa oo laga soo buushgaraynhayaa Xamar iyo Laascaanood ayaa uu yidhaahday. Balse haddii wararka madaxa bannaan aynu eegno, labada ciidan midkoodna magaalada gudaheeda kuma sugno, balse ciidamada deegaanka waxay leeyihiin ay ku doodayaan haddii annagu aanu dib u baxno oon fogaanno, yacni haddaba magaalada kuma jirna aanu sii fogaanno, ciidamada Puntland ayaa la rabaa in magaalada lasoo geliyo, annagana magaaladan tii waxay ahayd aynu joognay sannado badan iyo deegaanada keliya ee aan leenahay, marka deegaan kale ama dhul kale oo aanu tegayna ma jirto, waxaanu ku qasbannahay in magaaladeenna aan joogno. Marka haddii la xaqiijiyo in ciidamada Puntland magaalada ayna soo gelayn oo damaanad qaad rasmi ah arrintaasi aanu ka helno, annaguna waanu ka fogaanhaynaa manana soo gelayno. Labada ciidan ayaa u muuqda in ay isu dhaarsan yihiin. Ciidamada maleeshiya beeleedka ayaa waxay wacad ku mareen inaysan aqbalaynin ciidamada Puntland in ay soo galaan deegaanadooda oo iyagu ay xor u yihiin, islamarkaasina ay la dagaalamahayaan. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamada deegaanka ay gurmadyo soo gaadheen oo dhinaca Badhan iyo meelo kale oo gobolka Sanaag ka tirsan ay ciidamo beeshooda ka soo gaadheen oo u soo gurmaday, inkasta oo tiradooda aan la xaqiijin karin. Laakiin mid ka mid a odayaasha Waxa uu sheegay in ciidamada maleeshiyaadka 200 ay ka yar yihiin, 10 gaadhi oo tiknika ahna ay haystaan, halkaas ayayna fadhiyaan. Dagaalkii khadhaadhaa ee shalay dhex maray, dagaalku wakhti badan ma socon, laakiin khasaare xooggan ayaa ka dhashay. 5 qof oo shacaba way ku dhaawacantay, qof kale oo shacaba, nin qof ruux rag ah wuu ku dhintay dagaalkii shalayto magaalada Dhahar. Labada dhinacna waxaa la sheegay in ilaa iyo 11 ay ku dhinteen, dhaawacana intaa uu ka badan yahay. Marka khasaare badan ayaa dagaalkaasi u geystay. Ilaa iyo hadda wax xal ah lama helin degmada Dhahar oo dhinacyadu midba midka kale uu eedeynhayo. Puntlandna waxay ku doodaysaa in degmadaasi iyo deegaanadaasiba ay iyada ka tirsan yihiin oo maamulka Puntland ay ka mid yihiin, dadkan ama ciidamadanna laga soo buushgareeyey oo laga soo diray Xamar iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Intaasi dhegaystayaal haddii aynu sidaasi ooga gudubno, dhinaca kale arrinta daran ee caawa sida weyn xamaasadda u kicisay waa qoraalka ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ee Puntland ay ku sheegayso in deegaanada SSC Khaatumo ay ka mid yihiin maamulkeeda. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland oo ka kooban ilaa iyo 3 qodob iyo xoogaa faahfaahina oo dheeraada haddaynu fiirinno oo aan akhrino, waxa uu u qornaa sida tan: Garowo, Julaay 16-keeda sannadda 2025-ka, habeennimo Khamiisa. Dowladda Puntland waxay soo dhoweysay go'aankii isimada beesha Dhulbahante ee Februari 6-deedii sannadii 2023-kii ka soo baxay magaalada Laascaanood, waxaana qayb libaaxa ay ka qaadatay halgankii dib loogu qabtay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool 25-kii Ogost ee isla sannadii 2023-kii. Islamarkaasna dowladda Puntland waxa ay ku dhawaaqday in ay soo dhoweynayso in hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dhulbahante ay isugu yimaadaan shir wada tashiya, kadibna la qabto shirweyne ka dhexeeya guud ahaan reer Puntland oo iyagu ay ka mid yihiin, si looga arrinsado mustaqbalka gobollada ay degaan beesha Dhulbahante. Hase yeeshee waxaan weli qabsoomin shirarkii wadatashiga ahaa ee lagu gorfayn lahaa mustaqbalka sharciyadeed ee deegaanka ay beeshu degto iyo kasii mid ahaanshiyahooda hannaanka dowladda Puntland. Caddayn: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyeynta dowladda Puntland waxay caddaynaysaa: 1, in si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad farqadiisa 1aad iyo 2aad iyo qodobkiisa 138aad farqadiisa 1aad iyo 2aad, gobollada Sool iyo Cayn, Dhulbahante oo qows la geliyey ama la xidhay, labada dhinac laga xidhay, iyo guud ahaanba beelaha dega ay si buuxa wax uga dhisteen maamulka dowladda Puntland sannadii 1998-dii. Lambar 2, in deegaan ama beel ka tirsan dowladda Puntland ay yeelato maamul u gaar ah waxaa ka horeysa in sifo sharci ah loo maro, ayna wada tashi buuxa ka yeeshaan beelihii wada dhistay hannaanka dowladda Puntland sannadii 1998-dii. Haddaba Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyeynta ee dowladda Puntland, iyada oo tixgelinaysa rabitaanka beelaha Dhulbahante ee ah in ay noqdaan maamul gooni ah, waxa ay go'aamisay qodobada soo socda. 1, inta laga hirgelinhayo sifo sharci ah oo ku timaada wadatashi guud, gaar ahaan reer Puntland, gobollada Sool iyo Cayn iyo beelaha dega waxa ay si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee Puntland ka tirsan yihiin hannaanka dowladda Puntland. Lambar 2, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland waxa ay cambaaraynaysaa faragelinta qaawan ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso amniga iyo xasiloonida dowladda Puntland, iyada oo rabta in ay burburiso amniga iyo dowladnimada ka jirta Puntland, fashilisana dagaalka ay dowladda Puntland iyo saaxiibada caalamku kula jiraan argagixisada caalamiga ah ee Daacish iyo weliba Shabaaba. Lambar 3, dowladda Puntland waxa ay ku adkaysanaysaa dadka reer Puntland in ay xoojiyaan midnimadooda, ilaaliyaanna amniga iyo dowladnimada Puntland. Qoraalka dhegaystayaal sidaasi u qoran ee beesha Dhulbahante lagu celcelinhayo Oo markaasi ay ka dhigan tahay in Puntland ay leedahay beesha Dhulbahante, yacni beel ay u ogoshahay oo ay muuqato in ay SSC-nimada ka soo horjeedaan, ayaa waxa uu ka soo baxay maamul goboleedka Puntland wasaaraddiisa arrimaha gudaha, waxaana ka cadhooday dad badan maamulka SSC Khaatumo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo madaxda qoraallo kooban ayaa ay uga falceliyeen, waxaana sidoo kale ka hadlay dad badan oo siyaasiyiina oo sheegay qoraalkaasi in uu yahay mid xadgudub rasmi ah ku ah dhammaanba dadyowga badan ama beelaha kala duwan iyo dadkooda degan deegaanada SSC iyo dadaalkii badnaa ee beesha Harti ay bixisay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo ka jawaabay qoraalkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxa uu yidhaahday: waxaa nasiib darra ah qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Maamulka SSC Khaatumo waa dowlad xubinka ah hanaanka federaalka ee dalka, kaasoo aan cidna laga aqbalahaynin in ay su'aal geliso jiritaankeeda. Puntland iyo shacabkeeda wanaag iyo walaalnimo ayaanu haynaa, laakiin waxaa khad cas ah aaya ka tashiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Intaas ayaa uu ku jawaabay hogaamiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo. Markaa si weyn ayaa arrintaasi caawa loo hadalaya, waxaana loo arkaa in ninka la yidhahdo Deni markii ugu dambeysay ee uu hadlayay wuxuu adeegsanayay kelmadda ah SSC Khaatumo, balse hadda waxay u muuqataa in arrintu ay si kale isku beddeshay oo ay noqotay beesha Dhulbaante.
Ma aha Mareexaan dad la arki waayo, dad maxaan ku dhahdaayey gobolka Sool iyo Daraawiish iyo deegaankan dad qariib ku ah maaha. Mareexaan iyo Dhulbahantana waxay yihiin waa la yaqaanaa. Maxaan ku dhahdaayey 33-kii baanu ka hadhnay, 45-kii baanu ka hadhnay, dadaaladii kale ee maxaan ku dhahay xukuumaddii iyo maxaan ku dhahdaayey dowlad dhiskii baanu ka hadhnay, shirarkii baanu ka maqnayn, aan cod iyo magaranaysaa nalaga siin, kelmadayada nalaga siin, guddiyadii hadda la qaybiyey baan nalaga siinin, ergadii hordhaca ahaayoo la qaybsaday baanaan ka muuqanin. Mana aha munaasabna ma aha Mareexaan isagoo deegaanka degan oo 3 qarni deganaa. War-saxaafadeedka halkan aan ku qabanayno annagoo ah beesha Mareexaan Sade ee Khaatumo wuxuu daaran yahay cabatin aanu ka cabanayno maxaan ku dhahdaayey maamulka Khaatumo iyo maxaan ku dhahdaayey howlwadeennada haddeer hawsha wada, dadka doorashada wada iyo shirarka dadka wada aanu ka cabanayno. Cabatinkaasu cabatin haddeer bilaabmay maaha, waa cabatin soo taxanaa ilaa iyo intii maxaan ku dhahdaayey la samaynayey dhismaha dhismayaasha kala duwan maamulka Khaatumo. Beeshan meesha fadhida ee caawa cabatinka soo jeedinaysa waa beel qadiim ku ah deegaanka maxaan ku dhahdaayey deegaanka Laascaanood qadiim ku ah. Waa beel maxaan ku dhahdaay 3 qarni ku noolayd meesha. Waa beel muctarifa oo meesha maxaan ku dhahdaayey muhiim ku ah. Waa beel intii halganno iyo dhaqdhaqaaqyo ka soo jiray deegaankan ilaa kii Daraawiishta iyo ilaa kii haddeer u dambeeyey ee Somaliland qayb ka ahayd, ku dhimatay, maxaan ku dhahay ku dhaawacantay, naf iyo maalba la qaybsatay ummadda. Waa beel muddadii hadda dheerayd ee Somaliland ay deegaanka joogtay ee rafaadinaysay ummadda, ummadda la rafaadsanayd. Markii halgankii laga baxay oo aanu eegaynay in maxaan ku idhaahdaayey isbeddel yimaado, sida waddanka isbeddel ugu yimi, oo beeshu ay xuquuqdeeda hesho oo maxaan ku idhahdaayey ay hesho matalaadeeda iyo maxaan ku idhahdaayey saamigeeda hesho, baa waxaa nagaga imanaya walaalaha iyaga, waxaa nagaga imanaya arrimo aanan u bogin baa nagaga imanaya. Waxa weeye 6da saac ee fooda inagu soo haysa waa inaanu isbeddel iyo wax kale dareennaa. Arrimahaasu maxaan ku dhahdaayey 33-kii baanu ka hadhnay, 45-kii baanu ka hadhnay, dadaaladii kale ee maxaan ku dhahay xukuumaddii iyo maxaan ku dhahdaayey dowlad dhiskii baanu ka hadhnay. Waxaasoo dhan waxaanu u arkaynay wax arrin iska maxaan ku dhahdaayey dhigjoojin ah oo bilow ah baanu u arkaynay. Waxa ay isku fuuqsatay oo maanta ay ku gowracantay maanta ergadii la qaybiyey ee la soo saaray liiskii hordhaca ahaa inaanaan ka muuqanin baa noo muuqata. Arrintaasuna waa arrin xadguduba, waa arrin arkiwaaya, waa arrin beesha Mareexaan ee deegaanka degan ama ha maqnaato ama ha deganaato aan munaasab u ahayn. Arrintaasu arrin aanu yeelayno aqbalayno maaha. Walaalaha maxaan ku rahdaa reer Khaatumo waxaanu u sheegaynaa hadday sidaa idinka noqotayna Dee Mareexaan wuu ka tashanayaa. Haddii wax kale idiin laaban yihiinna, waxa weeye 6da saac ee fooda inagu soo haysa waa inaanu isbeddel iyo wax kale dareennaa. Arrintaa ma yeelayno, ma aqbalayno, suurtagal maaha. Shirarkii baanu ka maqnayn, aan cod iyo magaranaysaa nalaga siin, kelmadayada nalaga siin, guddiyadii hadda la qaybiyey baan nalaga siinin, ergadii hordhaca ahaayoo la qaybsaday baanaan ka muuqanin. Mana aha munaasabna ma aha Mareexaan isagoo deegaanka degan oo 3 qarni deganaa in maxaanku dhahdaye intii wax la qaybsado maxaanku dhahdaye uu ka maqnaa. Xataa haddii dib laga keeno waxaanu u aragnaa foolxumo iyo gefna lagu sameeyey baanu aragnaa. In dib hadda haddii laga keeno waxaanu aragnaa foolxumo iyo gefna lagu sameeyey baanu aragnaa. Ma aha Mareexaan dad la arki waayo, dad maxaanku dhahdaayey gobolka Sool iyo Daraawiish iyo deegaankan dad qariib ku ah maaha. Mareexaan iyo Dhulbahantana waxay yihiin waa la yaqaanaa. Maxaan ku dhahdaa arrintaas haddaan deg deg looga jawaabin, 6da saac ee fooda inagu soo haysa aan laga jawaabin, Mareexaan waa ka tashanaya, Daarood bayna u taallaa. Asalaamu calaykum waraxmat.